Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay gobolka Galgaduud, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo boogaadiyey kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena bidhaamiyey muhiimadda ku jirto kacdoonka ka dhanka kooxdaasi ee ka curtay gobollada Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ciidamada Itoobiya oo diyaaradaha droneska u adeegsaday dagaalka ka soconaya gobolka Tigray, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalka u dhexeeya dowladda iyo kooxda TPLF ayaa daawan doontaan. Qodobada iyo qaar kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacay maamulka Galmudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalo deegaanka Siina Dhaqo oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa dagaal saacado badan qaatay waxay la galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga oo hayay macluumaadka Al-Shabaab, iyagoo ka faa'iidaysanayo sirdoonka iyo wada shaqaynta shacabka deegaanka, ay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaasina ay ka dileen ilaa iyo 15 xubnood. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u mahadcelinayso saaxiibada caalamka ee garab taagan, si gaar ah dowladda Maraykanka iyo howlgalka ATMIS ee qaybta ka ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Siina Dhaqo iyo weliba sidoo kale Labi Duule ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Taliya Odowaa oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen deegaankaasi ayna ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina halkaasi uu ka dhacay dagaal dhex maray labada dhinac. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare Al-Shabaab ay uga dileen xubno badan, sidoo kalena lagu burburiyey meelihii ay ku sugnaayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha oo aan sheegin khasaaraha dhankooda soo gaaray. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa xusay in ciidanka dowladda ay ka war heleen in nawaaxiga deegaanka Siina Dhaqo iyo weliba sidoo kale Labi Duule ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ay joogaan Al-Shabaab, sidaasi darteedna ay weerarka ku qaadeen. Deegaano dhowra oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Mudug iyo Galmudug ayaa waxaa ka soconaya howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana gobolladaasi ka dhacay dagaallo culus oo dhaliyey khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankiisa qormo dheer ka soo saaray muhiimadda dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed uu u leeyahay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka curtay gobollada Soomaaliya. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku bilaabay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed in dalkeenna iyo dadkeenna ay ku jiraan xilli aad u adag oo ay isbiirsadeen abaaro, sicir barar iyo weliba gumaadka Al-Shabaab. Marxalad walba oo adagna waxay ku kacdaa, buu yidhi, qiimo gaar ah. Dad waxay bixiyaan naftooda, kuwa maalkooda, qaarna waxa ay ku kabaan duco iyo niyad wanaag dadka u taagan in caqabadahaasi la xalliyo. Al-Shabaab waa sababta caqabadaha maanta dalkeenna yaallo, sida amni darrada, dhaqaale xumada, sicir bararka iyo raja xumada ka muuqato shacabka. In laga adkaado waxay daawo u tahay, buu yidhi, dhammaan caqabadahaasi. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kula teliyey dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda si loo helo Soomaalida sida ay rabto waa in xooggooda, xikmadooda iyo xoolahoodaba ay isugu geeyaan in la tirtiro Al-Shabaab. Dariiq walba oo arrintan saamixi kartana waa in la tijaabiyaa, ayuu yidhi Cabdikariin Guuleed. Sidoo kale waxa uu boogaadiyey dadweynaha deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug siday u go'aansadeen In kooxdaasi Al-Shabaab dhibaatada ay kala kulmayaan ay iska dulqaadaan, deegaanadoodana ay ka xoreeyaan, iyaga oo ka qayb qaadanayo abaabulka iyo weliba howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jidda hore ka dagaalamayo, iyo madaxda labada heer maamul oo iyaguna muujinayo kaalin wax ku ool ah oo ku aadan sidii looga guulaysan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo gobolladaasi. Siyaasiyiinta waaweyn ee xilalka aan haynin, ganacsatada, aqoon-yahanada, qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu baaqay in kaalintooda ay ka qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka curtay waddanka. Siyaasiyiinta xilalka aan haynin ayaana waxa uu ka dalbaday ama uu ku wargeliyey in laga maarmaan ay tahay in ay muujiyaan midnimo qaran, ummadduna marxaladahan oo kale waxa ay ka gudbaan, buu yidhi, marka midnimo iyo isku duubni la muujiyo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay diidan yihiin jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Qofkii diidaa jiritaanka qarannimadana waxa uu diiday, buu yidhi, qofnimadaada. Shabaab waxaa dil ugu xukuman, buu yidhi, qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir iyo faham leh. Mana jirto, ayuu yidhi, sabab aan u bixinno fursad ay dhammaanteen nagu laayaan oo dalka iyo dowladnimadana ay ku burburiyaan. Waxa uu ku soo gebagabeeyey: qof walbow kaalintaada dagaalka ka qaado, qori, qalin, qarash ama qaylo dhaan, wixii aad awooddo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaana fariintaasi soo diray xilli uu sii xoogaysanayo duulaanka iyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay waddanka Maraykanka xilli uu ka qaybgelayay meertada 77aad ayaa si adag uga hadlay dhibaatada ururada argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish ee ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda tan iyo markii xilka uu la wareegay, kuwaasi oo salka ku hayo in dalka laga xoreeyo argagixisada, iyada oo ay iska kaashanayaan shacabka iyo ciidamada xoogga dalka. Waxaana uu la wadaagay madaxda adduunka dhibaatada iyo xasuuqa argagixisada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed oo berimageeyada ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boogaadiyey dareenka iyo baraarugga shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan inay iska dulqaadaan cadowga caadaystay daadinta dhiigooda. Waxaana uu tilmaamay sida ay muhiim u tahay in dagaalkan lagu garab istaago dowladda Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonnida gobolka, shacabka Soomaaliyeedna ay u helaan xuquuqdooda aasaasiga ee adeegyada dowladda iyo nolol wanaagsan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay duqayn cusub oo ka dhacday caasimadda gobolka Tigray. Waxaa sidaasi sheegay isbitaalka ugu weyn magaaladaasi. Maamulka isbitaalka ayaa sheegay in ay dhacday weerar loo adeegsaday diyaaradaha droneska, nin 60 sano jir ahna lagu dilay halkaasi. Meydka halka qof ayaa la keenay isbitaalka Ayder kadib weerar drones ah oo ka dhacay magaalada Maqele, aagga Desta Hotel, sida lagu sheegay qoraal dhanka Twitterka oo laga soo saaray isbitalka. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in 17 qof lagu dilay duqaymo ka dhacay gobolka Tigray tan iyo markii magaalada dib uu uga qarxay dagaalka bil ka hor. Dagaalka oo dib u bilowday 24-kii Agosto ayaa meesha ka saaray xabad joojin jirtay ilaa iyo bishii Maarso, waxaana meesha uu ka saaray in si nabdoon loo xalliyo dagaalka 2da sano u dhexeeya dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo kooxda TPLF. Mas'uuliyiinta Tigray ayaa bishaan ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin wadahadallo uu dhexdhexaadiyo Ururka Midowda Afrika, taasi oo meesha ka saartay caqabadda muddo hortaagnayd wadaxaajoodka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.